Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada idinku soo maqan ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Muqdisho baqdin xooggan ayaa ka jirta. Al-Shabaabna waxaa la sheegay inay soo geliyeen boqolaal dhalinyaro waxyaabaha qarxa ay ku soo xireen. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrinkaa la xiriirta iyo sidoo kale warbixinada qaraxyadii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhaca. Gobolka Banaadir waa xarunta looga arrimiye caasimadee, waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan. Madaale waxa uu geystay ciidankii ugu xoogganaa, dad looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Shabaab ayaa laga dhex qabtay sida aan ku helno xogo hoose. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Muuse Suudi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey hanaanka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo ka amar qaata oo furmaha hore ee dagaalka ka soo baxay islamarkaana Muqdisho soo beegsanaya. Xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha la xiriira ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaa. Hanaga hilmaamin inaad muuqaalkan subscribe saarto barta aad ka daawanayso ee YouTube-ka, sidoo kale sii shargare oo saaxiibada la wadaag, like-tuna waa inoo muhiim daawade. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay qaraxyo geystay waxyeelo kala duwan oo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad shacab ah. Waxaa dhowaan qarax lagu weeraray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaas oo ku sugnaa hoygooda oo ku yaala xaafadda Xero Shirkole, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa halkaa ku geeriyooday sargaal lagu magacaabo Laba Shaagle. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay Jenaraal Cabdulaahi Qaanso oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxay ayaa halkaa ugu tegay kadibna isku qarxiyey. Sidoo kale habeeno ka hor waxaa ka dhacay Muqdisho bamgacmeed la sheegay in ay tuurto haweeney islamarkaana dhaliyey khasaare kala duwan oo inta badan soo gaaray dad shacaba oo ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Saraakiisha amniga ciidamada xoogga dalka ee Bolice Militare, kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybada kala duwan, kuwa booliska gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan ayaa howlgallo isdaba joog ah waxay ka sameynayeen magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga gol leeyahay in lagu soo qabqabto dad lagu tuhmayo in ay ka dambeeyeen falalka amni xumo ee Muqdisho ka jira iyo sidoo kale kuwa lagu tuhmayo inay gacansaar leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo oo dhowaan la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay jiraan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir kuwaas oo ay ka war heleen in ay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab islamarkaana ay u fududeeyaan arrimo dhowr ah oo la xiriira in markaasi amniga caasimadda la qalqalgeliyo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan lagu waramay in gacanta lagu dhigay xubno ka shaqaynayay gobolka Banaadir oo isugu jiro guddoomiyayaal, guddoomiye xigeenno, guddoomiye waaxeedyo, guddoomiye laameedyo ilaa iyo guddoomiye tabeelayaal, kuwaas oo la qabtay iyaga oo la shaqaynayo kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab islamarkaana u qaabilsanaa howlo dhowr ay ka mid tahay in ay qalqalgeliyaan caasimadda. Qaarkoodna waxaa lagu waramayaa inay u ahaayeen buddhig ama xarumo kayd hub. Amniga caasimadda isaga oo saas ah ayay saraakiishu inoo xaqiijiyeen inay hayaan xogo la xiriira in tiro maleeshiyaad ah oo ka tirsan kooxda khawaariijta Al-Shabaab lasoo geliyay Muqdisho. Xubnahan ayaa waxa ay yihiin kuwa u diyaarsan isqarxinta islamarkaana lagu soo xiray waxyaabaha qarxa. Tani baqdi xooggan ayay ku beertay dadka shacabka ah. Sidoo kale fariimo isdaba jooga oo soo dhacayay ayaa lagu muujiyey in ay jiraan khataro amni oo markaasi Muqdisho ah. Goobaha sida gaarka looga digay waxaa ka mid ah meelaha la isugu yimaado sida xeebta Liido iyo hoteelada qaar ee Muqdisho. Sidoo kale goobaha sida aadka ah looga baqdin qabo waxaa ka mid ah wadada halbowlaha ah ee Maka Almukarama, taas oo inta badan kooxda Shabaab ay weeraro ka fuliso ama ay beegsato. Amniga caasimadda ayaa tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ahaa mid soo hagaagayay, walow maalmihii ugu dambeeyey uu noqday mid u laabtay halkiisii hore. Waxaa ka dhacay qaraxyo jidadka la dhigay islamarkaana lala beegsaday saraakiil ciidan, waxaana dhowaan qarax ka dhacay degmada Hodon ee gobolka, waa degmada Hurwa ee gobolka Banaadir, lala eegtay Taliyaha qaybta bari iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ku geeriyooday askar iyaga la socotay. Tallabadan kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ugu soo dirtay dhalinyaradan lagu soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxay ka dhigan tahay in markaasi uu ka yaraaday culaysadii ka haystay dhanka furmaha hore ee dagaalka, maadaama kolkii dagaalku uu ka socday furmaha hore ay kooxdu fursad u weysay in Muqdisho ay kusoo guryo noqdaan oo ay dhibaato ka geystaan. Taas beddelkeedana iyaga ayaa la daalaadhacaya xaaladooda gambashada ah. Geesta kalena, waxaa maanta xarunta gobolka Banaadir lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo amniga xarunta sugi doona si ay uga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab oo kol hore bartilmaameed ka dhigta halkaasi. Ciidamada maanta lasoo bandhigay ayaa noqonaya kuwii ugu badnaa ee xarunta maamulka gobolka Banaadir loogu talagalay amnigooda inay xasiliyaan. Bandhigga ciidamadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidamada booliska, gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed. Bandhigan ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa dardargelinta amniga xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyadoo ciidamada ilaalada ah la faray inay muujiyaan foojignaan dheeri ah. Xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa horaantii sanadkan waxaa weerar ku qaaday dagaalyahana ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac geystay, waxaana ciidamada lasoo bandhigay kaalin mugle ka qaadan doonaan amniga xarunta xasilintiisa. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa gudoomiyey kulan looga hadlayay dardargelinta amniga xarunta dowladda hoose ee Xamar, kaas oo ku weheliyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Kulankan uu goobjoog ka ahaa taliyaha cusub ciidamada birmadka booliska Soomaaliyeed ayaa duqa Muqdisho Mudane Madaale iyo taliyaha ciidanka booliska waxa ay fareen saraakiisha ciidanka ilaalada xarunta dowladda hoose in ay muujiyaan foojignaan dheeri ah. Sidoo kale waxay ku bogaadiyeen sida dhiiranaanta leh oo ay u fashiliyeen weerarkii dhucusoobay ee argixisadu 22-kii Janawari ee sanadkan ku soo qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaas oo waxyeelo ay ka soo gaartay xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa waxyeelo ay ka soo gaartay saraakiil ciidan, inkastoo ciidamadu kolkii dambe ay ku guuleysteen in ay soo afjaraan oo markaasi ay qabtaan ama ay khaarijiyaan raggii weerarka soo qaaday. Ugu dambeynna, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ah senatar ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in si aada u dhaliilsan yahay nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaar ka mid a odayaasha ku beesha ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dayacay kaalinkii iyo dardargelintii iyo howshii wanaagsaneed uu la soo qabtay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, isaga oo taas beddelkeeda bannaanka dhigay islamarkaana beeneeyey howlihii uu qabtay. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa la ogsoon yahay inuu hayo ciidamo aad u tiro badan oo ku beela, kuwaas oo aaminsan islamarkaana qaadi kara tallaabo walbo. Waxaana lagu ogsoon yahay wakhtigii Badbaado Qaran oo gurigiisa ay ahayd halka laga duulaan tago islamarkaana laga baqdin gelinayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijyo gaar ah oo arrinkaas la xiriira ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Ee fadlan isha ku hay halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka, muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Amaana Allah.